Inta qori iska soo qaato oo dad meel hurdo yimaado oo la diriira ah, markuu asigii dhintay qaraabadiisa intay sawirkiisa Facebook soo dhigaan waxay leeyihiin hebel waa shahiiday, gacan kaa qadaranaa disha. Wax cadaliya wallahi inay gacan kaa qadaran dil. Dagaal qabiil qof ku dhintaa shahiidane, culummada soo weydii igu soo laabo, waaba ahlunaar ay yidhaahdeen. Haddaa aqli leedihin horta isdhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdulla Jaliil Cali oo live. Liveka habeenlaha lasoo hormariyey ayaantan hal barnaamij oo live oo habeenkaa jiray, galabta waa laydiin soo hordhacayaa. Haddii si maskax degan soomaalinimo ah aan uga hadlo dagaalka maanta aaggaas Matabaan laga soo sheegayo, horta marka koobaad waxaa leeyahay Allah kala qaboojiyo. Marka labaadna waxaa leeyahay wuxuu dhib kala gaara Allah u dhib yareeyo. Marka saddexaadna waxaa leeyahay dulmiga ciddii ka dambaysay waa in lagula xisaabtamo. Soomaali horta islama xisaabtanto, runta iskuma sheegto. Dadkan masaakiinta ayaa inta soo aruuriyey isku diray ma tiraahdo. Hadhow asagoo qofkuu yaqiin sawirkiisa la ordaawo Facebooka keena, hebel waa shahiidow leh. Intuu ka shahiiday? Intuu ka shahiiday? Adiga daawanaan ku weydiiyey. Dagaalka khawaariijta iyo Soomaalida u dhexeeya shahiid ah, midka gaalada iyo muslimka u dhexeeyana waa shahiid. Dadka diriray ma dhinac gaalaha ku jira? Waa may. Wax horta shahiiday ma jirto. Waxaa jira laakiin dad Soomaaliyeed oo jaahilnimo isku dirtay, dad kaloo qandaraaslayaal oo siyaasiyiin iyo Al-Shabaabna ay isku direen, oo isla degan oo isyaqaano oo qaraabiyo ehel wada ah oo isdilay. Intaa marka laga soo tago, mararka qaar anigu furkaan iska tuurtaahoo, qolaan aada iska saaraahoo, xirkaan soo goostaahoo, dhinacaygan ka raaca. Waxaan idhaha war dhinaca kaleba haddii uu xildhibaan soo abaabulay dadkiisa, adiguna dadkaada dhinacaada ka raaco, dabada ka galo, meeshay aa uga soo hari kartin uga soo hara. Waana ku saxana ana horta dadkaygaan la jiraa. Runta idiin sheega, wixii islaamnimo iyo dhadhaxaadnimo ahne waa ka hadlaa oo Ilaahay garadsiiyo. Waad ogtihiin xildhibaanaa la doortay, Ilyaasaa la yidhaha, diyaanoo marsaday, ilka u xirtay, gabar dhuucul haad u malaysaa say wallaahi gabar yaan u gafin, ciyaal saqarjaan haad u malaysaa. Matabaanu tegey dadka wada degan, ama Xawaadle ha ahaadaan, ama Habargidir ha ahaadaan, ama Sheeqaal ha ahaadaan, ama Ujeejeen ha ahaadaan, ayagoo degaankiiya iyo asoo xildhibaan u wada ah ulama hadlinoo warkiisa idaacaduhu ku jira. Waxaa la rabay xildhibaanku markuu meesha tegey dadka degan reerkay rabaan ha noqdaane inuu yidhaahdo dadkaanow anaa idin matalo. Shalay haddaa maamul xumo ka cabanayseen, xaaladdu sidii maaha. Mashaariicaa heli doontiin, horumaraa heli doontiin, iskuullaa heli doontiin, ceelalaa heli doontiin, waxbarashaa heli doontiin. Soo dhowaada, ha layla shaqeeyo, anaa idiin xildhibaana, waxaa rabtiin kala ahaada, waxaan rabaa inaa ila shaqaysiin, anna idiin shaqeeyo inuu yidhaahaa la rabay. Ma uusan dhihin. Shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi waxaan idinku matalaa oo rabaa inaa igula shaqaysaan in muslimka Alla idinku diro oo dadka dishaan oo waxaa aragtaan bililiqaysataan oo maxaasaad leedihiin aad raadsataan. Oo soo hadalkuu dhigay oona weligiis tegin xataa uu dhig ka maqlay ood iska socotaan. Jowhar adinkaa iskale uu yidhi, waa maqlayseen. Jowhar xataa adinkaa iskale, ummadda Ilaahay aad waxeeda la leedihiin, qoryihiinna qaata, waxaad aragtiin dila, waxaad aragtiin dhaca, jidka baara dhigta, dumarka kufsada. Intaasoo horta shir jaraa'id ka sheegay. Dadku culamo iyo caame iyo dad waxgarada iskugu jiraan iyo dad waxbartoo aqli leh. Intii wax magaratada ahayd ee baadiyaha ka timid ee geela ka timiday ee xildhibaankaanba rasuul Ilaahay soo diray u malaysay, qoryahoodii soo qaadatay. Canug dhillih oo sakhiira aa 3 maalin ka hor la dilay. Sakhiirkii markii la dilay, dadku waa diris, waana qaraab, waana lays yaqaanaa. Muuqaalka iska dhaaf, raadkaa layska yaqaanaahe. Taar lama soo dirin, munaafiqo annaga sooma dirsan lama dhihin, gacanku dhiigla nama matala lama dhihin, waa soo soconnaa hana la sugo lama dhihin, xaaladda hala qaboojiyo lama dhihin, qofkii la dilay waa naga wada dhintay lama dhihin, waa ka wada tacsiina lama dhihin. Waxaa la yidhi cadow dhinto ahay ninkii dilay canugaasna, khayr Allaha siiyo, fako dowlad deegaanka gal, halkaas kasii tahriib, Addis Ababa tag. Annaguna hadhow waxaan dhehaynaa ninkii ninka dilay waa soo waayne. War annaga walaalkaa iyo wiilka eedada iyo wiilka abtigaa iyo adiga dadii kaa yareedood soo dirsatood qoriga u gadood rasaasta u dhiibtay oo aqalkaas ree hebel weli waa lays yaqaanaa, ree hebel iyo ree hebel iyo guriga hebel iyo guriga eedeeblo waa dadku si isku yaqaaneen, oo tiri ninka meeshaas deganoo hebela oo dagaalka Shabaab jiro wiilkiisa dhaloo guriga joogo cadow soo koraa waayine soo dil aad tiri. Ma annaga waxaana dhihi rabtaa waa soo waaye?
Yaasiin aqaana horta kaama akhrisanaya ka weyn. Ma qaldana markay nimankaas Ciga la xaajiyeen intay baxeen raadsadeen Cayr ama Ayaanna waxay rabaan iyo Habargidir ha noqdaana ay soo dilaan. Horta waa ku saxan yihiin Ciga la Xaaji. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulmiyaana waxa uu ku saxan yahay inuu aarsado, qoladuu raba ha noqdo. Dhul maantaba hadda waa aarsado hayaan dad mudaaraadaha laga dilay mogta Soomaaliya. Marka ninka qaldan ma qabato. Ninkii laga qaldanaay markii uu faashkiisa soo qaato uu qoor gooyaa, waxaa la yidhahdaa: "Maxaad saan u yeeshay? Maxaad saan ugu dishay?" Qaraabaa la yahay, ehelaa la yahay aa la yidhahdaa. Nimankaanu weli xataa ayagoo weli sii fafadhiyaa lasoo weeraray oo Ciga la Xaaji oo Agoon Cabdalle ma weerar ma qaadin. Ayagu meesha lagu dagaalamay iyo say wax u dhacaan dalka dadka ilaahay tiina waa soo ogaa kartiin. Ayagoo iska joog oo weli xoolahooda ilaalsanayo ah, haddana saaka waxaa soo weeraray niman tuuto wato oo ma Shabaaba ma ciidan kaloo Galmudug leedahaa lama yaqaano aa weerar soo qaaday. Way jafeen, way iska celiyeen. Baraha bulshada saa arkayseenba waa la qumiyey. Facebooka marka waxaa la soo dhigaa: "Hebel iyo hebel waa shahiideen, wallaahi inaanan yeelaynin, waxaan qaadan karna maahanay kulihiin." Horta nin dagaal qabiil ku dhintay oo shahiiday ma jiro, niyadaada ka saar. Kii asoo beertiisa oodana lasoo weeraray aaba qiil. Horta haddii la yidhaha hadda maanta yaa qiila labada dhinac oo isdilay, kii asoo erigiisa ooda ka qaadaya ama shaah karsanayo bababababac lagu siiyey. Hadda haddii xataa culummada loo laabtaaba gar laho, asoo ama rati rara ama rati furaayo ama xoolo oodaayo ama ceel shubaya, ninkii lasoo weeraray oo difaac sameeyey kaasaaba naftiis difaac la yidhaha. Laakiin ninkii soo safray oo xalay kusoo tashtay oo dhiig muslim kusoo heshiiyey, sabab uu ku shahiiday ma jirto. Taasna diinta ula laabanaysiin oo wada culumaad tihiin. Shahiid ma ahan, shahiid waxa la yidhaha ma jirto, shahiid ma jire. Dadkan marka meesha wada degan iyaana isku laynin, mid janno soo galaa kuma jire. Wax magarato iyo xildhibaankaas idiin soo sheegay yuuna idin duufin, yuunan cadaab idinku shidin. Ilmihiina ka dhimanaysiin, xaasaskiina ka dhimanaysiin, reerihiina ka dhimanaysiin. Wax uu idiin haya ninkaas suudka xiran oo Xamar joogo oo waxaa aragtiin dhaco bililqaysta idin dhahaya ma jirto, labada dhinacba haddaan la hadlo. Marka isma aqoon wayna, waa istaqaaniin, waa israad taqaaniin, waa isweji taqaaniin, waa is oo taqaaniin, waa is xoola taqaaniin oo sumadda ku kala dhigatiina taqaaniin. Nin siyaasad ku jiro ama Shabaab ku jiro oo asiga dantiisa ka helayo ama dowladda Soomaaliya ku jiro isdhahaya haddii dagaal dhaco oo qaxo macaawina imaanaysa wax ka musuq maasuq, ama Shabaab jabay oo isdhahaya maantay haddii mataqaanay aa qabiilada isku dirtaan in culaysku idinka yaraadaa laga yaabaa. Adinka xoola dhaqataahoo meesha deganaan idinla hadlaa, dadka kale waxa igama quseeyaane, yaanan laysku keendirin oo wiilashiina laysku dhammaynin. Intaas waxaan si gooniya u lehay markii iska hadal iyo hebelaa yiri hebelaa tiri laga yiraahdo, nimanka Cayr iyo nimanka Agoonaan leh intaasoo fariinaha u faraya. Shabaab jabay oo mahadkarataaya oo culays iska dejinayo iyo xildhibaan Ilyaas oo isdhahaya ama hadhow barakacyaasha macaawina la gaarsiiyo ood wax kala hertaa, wax ay idiin haayaan male. Ridiinna iyo hashiinna iyo degaankiinna aa anfaco. Wax laydiin haayo, nin suud haayo iyo nin Facebook ka hadlay, nin YouTube ka hadlay idiin haayo wacda leeya, wallahi inayna jiro idiin sheega abadan. Hadda dadka maanta dhintay dhinacay rabaan baa ka dhintaanoo lilaahi waa shahiideen, gurigoodii cawada ka maqan yihiin, ilmahoodii yaryaraay ka maqan yihiin, habartii odigii dhala hadday nool yihiinay ka maqan yihiin, murugaa taala, geelaa la qaloohaya, asigiina mukayf iyo bullet proof ku socdaa, inuu dagaalku sii socdana waa iska rabaa. Marka mar walba xalku wuxuu ku jiraa kuwan ishureynin oo isla deganoo xoolo iskula daaqaan in ayagu xalka gaaraan oo mid ku reeroo meel kala deganna xalka u keenin, mid kaloo meel kala deganna uuna xalka u keenin. Waxaan rabaa marka ciyaalka baraha bulshada qoro oo iska qayliyo oo tabar kale markay waayaan oo adeeryaashooda inti been usoo sheegaan yidhaahdo mataqaanay 90-kii aan Xawaadle aan la dagaalna yidhaahdo, been iyo propaganda nimay isku sheegteen. Arrimaha 90-kii lasoo maray inaanu ku laabto ma raba, laakiin dagaalkii 90-kii oo SNA oo Soomaaliya oo dhan ku jirtay.
Oo Habargidir qaraxyada Maraykankaa sheegataa oo ay iska sheegatane, mid aan barqa cad intii isla socotay ku jibinay, waxay wataan ka reebanay, magaalada aynana uga nadiifinno ahay. Taasna heedin deeqto. Waxbo 90-kii iyo 95 iyo 94 iyo niyadaha ku dhisana wax ka jiraaho ma jirto. Weligeenba annaga dagaalna loogama adkaanin, annaguna cid ma dulmin. Marka been aa isku sheegteen SNA qabiil aana ku jirin ma laha. SNA d aan 94 iyo 95 la dagaalamay waxay ahaayeen niman iskugu jira jamhadihii soo jamhadaha dowladda riday oo ka masayrsan Cali Mahdi oo dhinaca ganacsatada ka socday oo rabay inay gobollada dhexo, Hiiraan iyo Galguduud, intay soo qabsadaan ayagoo qaab jamhadeed ku socdo, Xamarna ay Cali Mahdi ka qabsadaan, ayagu dowlad noqdaan. Ammaan duulaha ciidanka Xawaadle ahay oo taliyaha saadka Xawaadle ahay oo cid aanan ku jirin ma jirto. Waa kii mateendhaha Xawaadlo, raalli naga ahaada kaalintaan ku lahayn. Wuxuudii oo dhanna bariisa cadan webiga ku shubnay nimay, waa ogtihiin. Marka waxaanad lahayna ama howl idinka jirin niyadaha ku dhisanaa. Habargeeray Beledweyne 100 kilomitir uu kuu jiraa, weligaana ma imaan kartid, weligaana ma qabsan, mana qabsan doontid, mana qabsan. Naftaada been huu sheegin. Marka beebihii nimanka jareer ku jireenoo lagu qaban jiray, markii la qabtuu la yidhi jareeraa tihiina, maxaa soo doonteen? Waxay sheegaanay garan waa indhihii buluc bulucsiyeen. Marka Habargidir waa lagu yaqaanaa inay wax meel ka dhacay iska sheegatayna shaqo ku lahayn, laakiin naftiina been huu sheeginaa nimayo. SNA waa la yaqaanaa waxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood, qol aana ku jirin male, qabiil aana ku jirin. Maanta Ilaahay markaan ka cabsado, Abgaal Cismaan bisaa ka jiro. Soomaali inta madaxa madooba kaloo dhan waa ku jirta, Xawaadlaa ku jiro. Waana ka diidnay inay gobolkan inta yimaadeen ka jamaadayaano. Maalin cadaan qumin, hubkiina waa ka reeban. Sida Shabaab hadda baktigiisa usoo bandhigno kale usoo bandhign. Maxaa marka 90-giina waa kaa adkaa, haddana waa kaa adagahay haddii ay nabaddu ku dhibayso. Waa idin salaamaya.